Dagaalka oo bilowday subaxnimadii hore ee maanta ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ku dhex maray xoogagga Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo ciidamada dowladda Galmudug oo ay taageerayaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Gorgor iyo Harimacad. Waxaana dagaalkaasi la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan hubka culusi. Inkasta oo si dhaba ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha dhabta ee uu sababay dagaalkan dhex maray labada dhinac, ayaa haddana goob joogayaal kala duwan ee warbaahinta u sheegeen inuu jiro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay ciidamadii dagaalamay iyo weliba dadka rayidka ee magaalada Dhuusamareeb deganaa oo iyaga laftooda khasaare uu soo gaadhay. Mana jirto war rasmiya oo labada dhinac midkoodna ilaa hadda uu ka soo saaray dagaalkan, maadaama dagaalku uu weli soconayo. Sida la xaqiijiyeyna, ciidamada Ahlu Sunna ayaa gudaha u galay xarumo ay leedahay dowladda Galmudug. Dadka rayidka ayaa iyagu ka barakacay magaalada Dhuusamareeb markii uu dagaalku ku fiday magaalada dhexdeeda, waxaana la sheegayaa in baraka xooggan uu soo gaadhay shacabkii magaaladaasi deganaa, kuwaasoo hadda u kala firxaday magaalada hareeraheeda. Wararka la helayo ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee maanta ciidamada Ahlu Sunna ay dib uga gurteen goobihii ay hore u qabsadeen, iyadoo sidoo kalena ciidamada dowladdu ay wadaan dagaal culus oo rogaal celina, kaasoo ay doonayaan inay gebi ahaanba magaalada Dhuusamareeb kula wareegaan. Maaha markii ugu horeysay ururka Ahlu Sunna iyo dowladda Galmudug uu dagaal sanoo kala dhex maro, balse marar badan ayay dhinacyadu ku dagaalameen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.